Warbaahinta SBC ayaa si rasmi ah waxa ay u wadaa barnaamijka Kadiska SBC, iyadoo habeenkii afraad uu galay barnaamijkani. Barnaamijka Kadiska SBC ayaa ku aadan afar su-aal oo ka jawaab oo hel $50. Waxaana barnaamijkan sanadka uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana qof kasta oo ka jawaaba su-aalaha uu helaya abaalmarintaas lacageed. Haddaba qaabka barnaamijkan uu u socday habeenkii afraad iyo weliba sida loo kala helay abaalmarinta ayaa waxaa sharaxaya gudoomiyaha Kadiska SBC, Abshir Cadami, oo sheegaya in markaasi uu si weyn barnaamijkan isu bedelay, sidoo kalena ay daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ay si toosa uga qayb qaadanayaan ka qaybgalka tartanka Kadiska SBC.
Caawa oo Ramadaanku 8 ahaa, sagaal tartame ayaa isku dayey in ay abaalmarin ku guuleystaan. 16kii su-aalood oo meesha yaalay, 16kii ayaa lagu ekaaday. Su-aashii ugu dambeysay oo lagu dhacay oo caawa wax penalty ama dheeri ah meesha ma imaan. Sagaalkii tartame saddex ka mid ah ayaa abaalmarin mutaystay oo ku guuleystay. Tartamaha ugu horeeya Cabdiweli Jaamac Yuusuf, tartamaha labaad Maxamed Cabdiqaadir Cismaan iyo tartamaha saddexaad oo ahaa Cabdicasiis Axmed Ismaaciil. Saddexdaa tartame mid walba labadiisa su-aalood markii uu ka jawaabay, laba tartame ay idhahda, cafwan, laba tartame markay laba labadood su-aalood ka jawaabeen ayay halkaa kaga hareen. Tartamaha labaad oo Maxamed Cabdiqaadir Cismaanah ayaa su-aashii saddexaad markuu ka jawaabay tii afaraad hareer maray, halkaas ayuuna ku waayey su-aashii saddexaad natiijadeedii. Dhammaan waxaan leenahay dadkii tartanka ku guuleystay hambaliyo. Dadkii aan ku guuleysan ama aan nasiib ku siin in taleefonka ay haleelaan inay isku dayaan, waxaan leenahay insha Allah habeenada dambe nasiib u yeelan doontaan, abaalmarinna qaadan doontaan. Ramadaan kariim.
Ugu dambeyntii, barnaamijka Kadiska SBC ayaa qaangaaray, waxaana uu galay sanadkiisii 15aad, iyadoo si toos ah loo furay sanadkii 2006dii, waxaana haatan uu kaga duwan yahay sanadihii kale, iyadoo ay si toosa uga qayb qaadanayaan bulshada tartankani. Maxamed Cali Imaan, tartanka Kadiska SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.